Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo dhawaad wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuq waxay ahayd Black Friday. Waxaa rabnaa coinanka qaarkood in lasoo daadiyey. Sidoo kalena haddaa fiirno coinanka kala duwan, waxaa rabnaa still in discount ay ku jiraan. Haddaan dhahno monthlyga, coinka BTC wuxuu daasan yahay time frameka oo bila ah 17.3%. Sanadlahan haddaa u fiirno, 4.8% ayaa lasoo daadiyey. Dailygan 0.4%. Coinanka waxaa kamid ah Pi, waa lasoo daadiyey isagana, Pi Network, Aptos waa lasoo daadiyey, Virtual waa lasoo daadiyey. Coinanka qaarkood waxawaaye waa lasoo daadiyey, inkastoo percentage aad ay u badan aysan ahayn, laakiin still hoos u dhac yar oo khafiif ah ayaa arkanaa coinanka altcoinka iyo sidoo kalena coinka BTC. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey, Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta sheegay in suuqa saamiyadda uu ku hayn doono heerar sareeyo ama heerarkii oo ugu sareeya abad in ay gaari doonaan. Maxaa dhacayo haddii taas ay dhacdo? Coinanka oo cryptocurrencygan waxawaaye way ku xigsan doonaan suuqa cryptocurrencygan wuu la dhaqaaqi doonaa. Arrintan waxa waa arrin oo news oo fiican ah oo fiican suuqyada cryptocurrencyga iyo sidoo kalena stock marketsyada. Dhanka kale waxaa aragnaa shirkadda 21 Shares ayaa ku dhawaaqday in spotka ETF uu soo geli doono maalinta Isniinta. Soo suuqa ayuu soo geli doonaa ETF-ka oo coinka XRP. XRP waxaa aragnaa laban beri in karkaris badan ay hayaan, khaasan dhanka institutionsyada ETF-yada oo u xareynayo. Sidoo kale hadda intood badan waxaa waaye maalin walba qaaraa loo ogolaanayaa, soo kuwa kale badan waxaa waaye way ku dayan doonaan, laakiin pricekiisi falcelin aada ugu weyn uguma jirno. Price wise haddaa fiirino, still waxaa aragnaa meel hoose in uu joogo. Taasna waxaa keenayso in market capkiisi uu badan yahay, mirihiisana sidoo kale uu badan yahay. Shirkadda Bitmine ayaa iibsatay lacag gaarayso 44 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkaddan waxa waaye waa shirkadda oo hooyada oo Ethereum. Ethereum ayay aad ay u aruursataa. Waxaa maanta la daawacay lacag gaarayso 500 milyan oo dollar ah lacagta oo stable coinka oo USDC. So labadan beri lacag badanaa la daawacaya, khaasatan USDC. Waxaarnaa miro badan ayaa la daawacay. Sidoo kalena shirkadda oo Bitwise ayaa iibsatay maanta Ethereum iyo Solana oo qiimahooda uu dhan yahay 17.5 milyan oo dollar ah total ayay iibsatay. Haddaa ku kala dhigan 13.15 milyan oo dollar ah coinka Solana. Waxaarna sidoo kalena coinka Ethereum waxay iibsatay 4.37 milyan oo dollar ah, which is good. Sidoo kale Solana hadda waxay dadka jebinash ah oo interest gareynooyeen. Dhanka token unlockska ama coinanka oo lasoo fasaxi doono bisha oo December, waxay gaarayaan lacagtood guud ahaan 1.8 bilyan oo dollar ah. Taasna waa lacag yar ma aha. Waxaana hogaaminayo coinka Sui oo lasoo fasaxi doono 86 milyan oo dollar ah. Waxaa ku xiga Aster. Aster asigana waxaa lasoo fasaxi doonaa lacag gaarayso 86 milyan oo dollar ah. Soo isku hal waaye, Aster iyo Sui isku lacag camal ayaa lasoo fasaxoyaa. Sidoo kale Zero Cash, Zero ayaa arkarnaa 33 milyan oo dollar ah. Bamba arkarnaa, Ena, Aptos, Ehen, Arb, Stable S Sports arkarnaa 19 milyan oo dollar ah. So lacag badan aa lasoo fasaxoyaa, khaasatan bisha December. Dhanka kale Arthur Hayes wuxuu dhahay coinka BTC wuxuu gaari doonaa 250,000 oo dollar ah haddii Fedka ama Federal Reservega oo hoos oo dib ugu noqdo quantitative easingka, oo macnaheed ay tahay in wax walba la fududeeyo, lacago si fudud oo lasoo geliyo. Taasna waxay sababaysaa marka in suuqa booming uu arko ama kor u kac oo weyn. So quantitative tighteninka, adkeysiga waxyaala adkeynaya lacagta la adkeynaya xaseet, waxay dhammaan doontaa 1da December oo keliya ka hartay dhowr maalmood. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Trading View oo ah platform oo dadka traderska qof walba isticmaalo. Maantana waxa discountigood wuxuu gaaray ilaa iyo 80% ayuu gaarayay. So haddaad ka fikiraysid ama levelkaa rabtid kor inaa qaadid, muuqaalkan soo daawo. Sidoo kale discountigaas ka faa'iidayso. Dhanka kale Nord VPN ayagana waxaa waaye discount fiican ay bixinayeen maanta oo ah Black Friday. Isagana waxaa muuqaal kale ayaa kasoo sameeyey. Dhanka kale waxaa arkanaa dowladda boqortooyada oo UK ayaa ku dhawaaqday in ay adkeen doonto sharciyada dhanka canshuuraha dadka oo crypto ka dhuunto sanadka markii la gaaro 2026da. Cabsi cabsi waaye.
Dadka UK ku nool waxaa liskaga daba imaaday sheekada canshuurta laga dhuumanayay. Hadda dowladda xeertaa in arrintaasiti ay adkeyso. Cryptocurrency-ga the more waqtiga uu socdo, the more wax walba ay adkaanayaan. Hadda wax walba way fudud yihiin, sanooyinka lasoo dhaafay way fududaayeen, sababtaa wixii ma sharciyeysneen. Haddii la dhaho wixii waa la sharciyeynaa, waxaa soo baxayo go'aamo oo dadka cryptocurrency ku jiro oo ka farxinaynin ama aysan rabin. Marka waxyaabahaas waxa waaye consequencega waaye in waxaanati la sharciyeeyo. So wax walba waxay noqonayaan marka controls badan ay imaanayso dhanka canshuuraadka waa lagula xisaabtamaa: lacagta kusoo gashay, lacagta kaa baxday, waxaa ku meesha ku dhiibtay, lacagahan intay kaaga imaadeen, canshuur inaad dhiibto waaye. Sidoo kalena canshuur waa laska qaadaa. Dadka waxa waaye intooda badan canshuur ma jecla, laakiin hadda waa laskaga daba imaaday 2026-da wixii ka bilaabay. So hadda 2025-ta ku jirnaa, laakiin hal bil ayaa noogu haray. Kadibna waxa waaye wax walba way adkeyn doontaa UK. Haddii UK ay samaysana, dowladooyin kalena waxaa isku daydaysadaan badnaan. Dhanka kale waxaan aragnaa adresooyinka oo firfircoon oo blockchainka Solana in oo kaalinta koowaad ayada ay hogaaminayso dhanka blockchainada dhan. Markii la fiiriyo, kaalinta koowaad waxaa ku jiro Solana. 63 milyan oo qofood ah ama adresooyin ah ayaa isticmaashay 30-ka maalmood oo keliya lasoo dhaafay, which is crazy. Activity badan aa ka jiro, walletooyin badan ayaa active ah. Waxaa kusoo xigay BNB. BNB ayadan ma yareysato, 37 milyan oo adresooyin oo firfircoon ah ayaa ku jiro. Aptos ayaa ku xig, 19, almost 20 milyan oo adresooyin ah. So Solana ayada ayaa hogaaminayso markii la dhaho walletooyinka oo firfircoon. Dhanka kale waxaa aragnaa CZ wuxuu dhahay bull marketka oo dhabta ah weli xataa muusan bilaabanin. So waxyaabahanit ma aha marka ugu horeeyo ma banaan, waxa waa la arki doontaa mustaqbalka dadayaasha caanka ah, dadka crypto ku jiro, in waxyaabo ay dhahayaan. Marka qaarkood waxa waaye realistic ma run maaha, marka qaarkood waxa waaye run waaye, marka qaarkood waxa saadaalin waaye. Laakiin wuxuu dhahay asiga bull market saxda weli ma bilaabanin. Already bull market waa ku jirnaa, laakiin dhaqaaq weyn dadku ay fulinayeen, laakiin ilaa hadda ma la gaarin coinanka altcoin. Khaasatan dadka way ka rajabeeleen, ilaa hadda waxaa hoos u dhaclay arkooyin. So kaasna waxa waaye waa xilliga oo suuqa u dhaqaaqi lahaa. Coinanka altcoinka cirka ay ku shareeri doonaan, dhaqaaqaas weyn ayaa la sugaya. Marka kaasna weli muusan dhicin. Dhanka kale waxaa arkanaa silverka ayaa gaaray record cusub oo ah halkii xabo, halkii ounce $56.53 ayuu gaaray. Halkii ounce waa meesha ugu sareeya uu gaaro silverka. Shirkadda BTIG waxay sheegtay in coinka BTC uu diyaar u yahay inuu ku laabto $100,000 ah, which is good haddii BTC ay kusoo laabato. Coinanka altcoinka ahna waxa waaye si positive ah ayay ugu falcelin doonaan, ayagana waxa waaye dhaqaaq ayaa sameyn doonaan. Sidoo kale waxaan arkanaa Telegram kusoo biir meeshaan tahay Telegramka. Iska ilaali dad luuqada kusoo galayo. Ani dad luuqa ugu magale linkiyada dhan halkanit ayaa ka heli kartaa. Marka tuugada haliska ilaaliya. Sidoo kale Twitter ku xirnaa, calaamada tickta ee saaro si news walba uu kusoo gaaro. Dhanka kale haddaa fiirno coinanka 200-ka, waxaa aragnaa in la daadiyey coinka dhaqaaqi baan 700 iyo 800 wuxuu ku jiro dhexdooda arkanaa. Cointa ayaa xoogo yar dhaqaaq muujiyay badnaan, waxaa waaye coinan oo meme coin ah. Dhanka kale 300 ilaa 400 SQD ori asin maanta waa lasoo daadiyey, fursad fiican uu bixinaya coinkaniti, $133 ayuu murayaa. So aan hadda coinkaniti position ayaa ka qaadanaa oo aruursanaa, dhowr jeera galaa, hal mar mooda galaya, laakiin meel fiican ayuu joogaa, $133. Coinka ori waa coin fiican, maanta 18% ayaa lasoo daaday. Badnaan waxaaye dhaqdhaqaaqiisi ayaa badan. Waa hagaag. Haddaa fiirno dhanka liquidation mapka, haddaa fiirno waxaa arkanaa in lacagihii meeshaan taalay ee lasoo qaaday, kadibna waxaa hoos lagu soo laabtay. Haddana waxaa aragnaa in oo kor loo kacay. Hadda waxaa laga yaaba marka liquidationka meelahan yaalo in lasoo qaadi karo. Meeshaan dad badan ayaa position ugu furan, kuwaasayt waxa waaye BTC oo cirka u darooyo. Haddii lagu soo laabto waa la liquid gareyn doonaa, khaasatan BTC $90,000, meeshaan ilaa meeshaan zaa'idka ah 89,000. Waxa waaye dad badan ayaa cagaha laga garaacaa. Sidoo kale halkaan liquidation kale xoogan yaalo, waxaa la liquid gareyn doonaa $246 milyan BTC hadduu gaaro $88,000 ah. So meelahaniti ayuu BTC uu imaan karaa maalmaha soo socda. Dhanka fear and greed indexiga waxaa rabnaa in 25 aan mareyno. Shalay waa ka runnahay, shalay 22 ahaa, maanta 25 waaye, xoogo waa kasii ficnaanuna, laakiin berita dilda waxaa laga yaabaa in haddana dib aan usoo laabano, dib aan u noqono extreme fear ama cabsi zaa'id ah in la arko. Coinanka highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay lacagaha waxaa kamid ahaa Monad iyo sidoo kale ZK Cash, Bitcoin Solana, Pudgy Penguins, Aster, Ethereum, XRP. Coinankanit ayay trending ahaayeen 24 saac lasoo dhaafay. Coinanka dhaqaaqay ee Merlin 23% u dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan aragnaa AI Complex 78%, Bounce isagana 12%. Coinkanit ayaa beerta loo diray maanta. Coinkan oo ugu badan hoos dhac ku imaaday, 59% ah ayaa hoos loo daadiyey. Dhanka smart moneyga, dadka jeebweynayaasha ah, waxaa arki karnaa, refresh haddaa dhahno, lacagaha ay aruursanooyeen waxaa ka mid ah sida lacagahaneet oo kale oo ay tahay coinkaneti oo ah coin cusub lacaga ku socoto, UB asigana waxaa lacaga ku socoto iyo BFB. Sidoo kale haddaa fiirno coinanka large market capka, waxaa arki karnaa LsETH iyo BNB iyo Wrapped Ethereum ayaa lacagaha ku socotaa. Khaasatan maanta lacaga ka baxday, lacag kuma socoto. Coinkanet keliya ayaa lacag badan maanta soo gashay, ilaa $6,000 ah. Lacag badanna maaha, laakiin lacagaha smart moneyga coinankaneti ayay iibsanooyin. Marka outflow qaarkood badan ayaa jirto coinanka altcoinka ah, laakiin coinkaneti ayaa hadda arkanaa dailyga iyo sidoo kalena weeklyga lacagta ay ku qulquluso. Dhanka BTC charts hadaa fiirino, meeshaan waxa waa meel oo resistance ah BTC laga soo celin karo. Waxaa sidoo kalena in shumac uu kusoo taabtay, haddana laga soo celiyey. Waa arkeena marka haddii laga sii daadan doono, waxaa dhici karta BTC in ilaa iyo meeshaaneti oo taalay liquidationka oo la gaarsiiyo $88,000 ah. So BTC chartiga markuu soo afqaa, waxaa laga yaabaa gapka meeshan ku jiro in lasoo buuxiyo, halkaaniti lagu soo laabto, kadibna waxawaaye dhaqaaq la sameeyo. BTC hadduu kusoo laabto $88,000 ah, waa meel laga filanayo uu kusoo laaban karo. Coinankana fursadooyin kale ayay bixin doonaan. Marka chart BTC looks good, pullback ayaa loo baahan yahay. Haddii halkan lagu soo laabto 88,000, fursad kale iib ah ayaa laga arki karaa coinka BTC, sidoo kale coinanka altcoinka ah. Lacagaha kale waxaa aragnaa Ethereum asigana maanta la dhaqaajiye, ilaa $3,000 ayuu kusoo laabtay. Waxaa la dhaqaajina haddan waxaa laga yaabaa correction kale inuu galo. Maantan waa iska Black Friday ayay ahayd. Sidoo kalena coinka Sui waxa waaye jabweynayaasha kadaweyna umaleyna baqday ilaa hadda waxa uu dhaqaaqi laayahay. Coinanka dhan dhaqaaq fiican ay arkaan, laakiin asig hoos lagu sii socdaa coinka. Laakiin mar uun soo laaban doonaa. By the way, ayaa laga yareysanin, Sui project weyn waaye. Hadda aan fiirino chartigiisi, hoos dhac ayaa ku imaaday. Hadda meeshaan supportigan wuu jabsaday. Hadda waxaa rabnaa meel hoose uu joogo. Haddii laga sii daaday meeshaas, $1.17 ilaa iyo $1 ilaa iyo todoba senti ayuu imaan karaa coinka Sui. Kan waxaa waaye marka hoos u dhicii oo markii liquidationka xoogana dhacay waaye. Meeshaas ma gaari karaa? Waa meel adag tahay, waa meel adag waaye meeshaan in uu kusoo laabto. Kan waxaa keenaa liquidationka xoogan dhacay, laakiin natural ahaan ilaa iyo meelahanita ayuu imaan karaa. Haddii lasoo daadiyo waa suuqa ilaa $1.02 meelahanita ayuu coinka Sui imaan karaa. Dhanka kale TAO asigana hadda waxaa aragnaa in $300 ah uu marayo. Asigana chartigiisi meesha waxaa meel dhowr jeer laga support gariyey daraadha waxa waaye laga daadiyay. Hadda marka waxaa rabnaa inuu retracement uu ku sameynayo. Waxaa laga yaabaa correction kale inuu galo, maybe 200 hal jiro ilaa 282 lagu soo celiyo, kadibna dhaqaaq kale aragno. By the way, kulli suuqay ku xiran tahay iyo BTC dhaqaaq uu sameyn doono iyo lacagaha soo galaysa, news soo baxayo. Marka we will see BTC dhaqaaq uu sameyn doono maalmaha soo socda. Dominancegana maanta waxaa aragnaa xooga yar in oo shumac positive ayuu ahaa shalay daraad. Maanta hadda ayuu furmaday, 59.24 ayuu maroyaa BTC dominance. So lacagta still inta badan coinka Bitcoin ayay ku jirtaa. Solana maxaa akhbaarteed ah? Idan hoos dhac ayaa ku socdo, still downtrend ayay ku jirtaa Solana. Waa in reversal aan aragno oo meelahan heerarkan lasoo jibiyo, kadibna waxaa waaye dhaqaaq oo xoogan ayaa laga arki karaa. Sidoo kale meel support ah ayaa laga soo celiyay. Halkaniti waa meel oo support u tahay coinka Solana, iyadana waxaa waaye waa laga support gariyey. Dhanka kale totalka maanta lacag yaraa ka wada bixisay. Badnaa waxaa waaye Black Friday, dadka take profit ay sameynayaan qaarkood si oo waxay ugu soo iibsadaan, which is normal. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq ayaa la arki karaa. So bisha December ma naga dheera, news badanaa jirta oo muhiim ah. Marka Suuqa indhaha lagu hayo, suuqa indhaha lagu hayo. News badanaa soo baxay haddii tahay dhaqaalaha Mareykanka, news kale institutions ah, maybe retails inay soo gali doonaan, interest rate in la jari doono. Marka waxyaabo badan ayaa jirto, suuqa indhaha lagu hayo. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.